Laangaab inaad tahay walaalkay, hal arrinaa kuu caddeynayso. Nin dhan walaashaada lacag ay ka qabto oo xoolihiisa maaragta ku maqan tahay, aadhehe 50 karbaash isku diyaare. Nin rag haddaa tahay intaa ila soo
Laangaabaa tahay, hooyadaa iyo korcadka ku dhalo was. Laangaab, laangaab dhalaatay. Ani aada TikTok waa isla joognaa, dhilada ku dhasho Queen of Ajuraan, anaa kaa difaacanaya sababta aabbaada was.
GB aa tahay, block qaado, soco GB
Hooyadaa GBA dhilada ku dhashay, hooyadaa GBA.
Inay igu soo caanbaxdo ma aragtaane? Inuu igu soo caanbaxuu rabaa, ka waraade. Inuu igu soo caanbaxuu rabaa, soconayo. Blogaa bala saar. Ma isku soo caanbixiy moogtaan, ma isku soo dhisin. Can I come to your line? Yes, of course, abay.
Momo, naagta lacagta loo aruurinayo sooma ahayn 3da bilood la dhahaaye gabadhan maxaa ku dhacay, may xanuunsan tahay, maxaa ahaayo? Maantana cunugee dhashay uuraa lahayd ileen markay xanuunsaneed.
Abay, ana taas waxaa iiga daran gabadhan 2023kii €36,000 aan student loan usoo qaatay. Student loan waa taqaanaa maaho?
Haa.
€36,000 oo lix semester lacagtooda oo bishii 1000 ay tahay oo euro. Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan gift ugu gaday, ma fahantay? Ciwaankeyga taa darteeda loo baangareeyey.
War qof kastaba lacag uu aruuriyey gabadhan, dadkii dhan oo mataqaanaa Nairobi waa la caawiyey.
Ani sadaqa ma ahayn, ani teeda sadaqa ma ahayn, ani teeda sadaqa ma ahayn. Gabadhan xiriira igala dhexeeyey, ma fahantay?
Haa, war dadka dhan muslimka Ilaahay oo dhan aa caawiye. Weli no more wiil la dhahayaa caawiye oo Maraykan nala joogo, Ilaah khayr ha siiye.
Taynoo mara hadduu inta imaaday, walaashiis lacagaa lagu leeyahay oo lacag badana iga dhacday. Marka ma is ceshtaan ajuuraanku, ma fahanti?
Maya, gabadhan Ilaahay baa awlaada siiye, way xanuunsaneed. Intee xanuunaysaa la dhahay, maxaa ku dhacay? Dadkii dhan way wada kaceen, ma fahantaadi? Ilaahay awlaaduu siiye. Saddex meeqa bilooda kasoo wareegata horta lacagta loo aruurinayo xanuunsaneed oo la dhahayo sheedaan ahaayo? Oh my God, cunug ordayaaba noo imaaday, maasha Allah, tabaarak Allah. Lacagtina waa heshe. Yaa dhakhtarkaan ku jiraa bay dhehaysa. Ani waaba yaabanaaba, tii Ilaahay baaba meeshaan yaabanaabaa ku fadhiyaa. Goormay guursatay? Wayba xanuunsaneede.
Way la jinowsan tahay.
Waa fiicana Cabdixakiim, soo dhawo brotherkii.
Waa dhawaa, maasha Allah.
Gabadha xanuunsaneed oo fariinta saameed sooma ah oo lacagta loo aruurinayo?
Ma walaalayaal, ana hantideedan u baahanahay. Lacagta sadaqada wax ma iga galan ana, ma fahanta? Ana xoolada
Maya, no more u kacay oo dadkeedii wacwacay oo istaagay oo shaqo la'aan ku dhacday oo hurdo la'aan ku dhacday.
Ana hantideedan u baahanahay abaayo, ana sadaqadeeda iyo waxeed wax ma iga galan.
Ajuuraanka laangaabayaa lahay, ma fahantay? Lacag ma keenaysa waxaas.
War Carabow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Hooyadeeda xataa lasoo fariisiiyey, takhtarkiyaa laga bixiyey. Hadda waxaa riyariya ila tahay.
Markii muudgal lagu dhaho inta taagay.
Wallaahi waa yaaba ila dadka lacagay raadiyaan, lacag oo lasoo shaqaysanaa laiska cunayaa wallaahi.
Garaac. Aynu wax
Macaanteeda gabadhaas walaasheeda dhashay, iyada ma aysan dhalin cunuga, ma fahanti?
Are you sure about that? Hadda taas waa noo keenaysaa. Ani markaa yeelay taas.
Maya, gabadha walaasheeda dhashay. Gabadha way xanuunsan, isbitaal ku jirta, waa arkayseen. Xaggee uur ku laheyd? Gabar walaasheeda dhashay cunuga warre u tahay.
I don't think so, walaasheed inay tahay. Cunuga ag jiifay aan leedahay adduunkaa imaatay iyo hooyo saanaa tahay. Ani taas maa laga dhaadhicina.
Adigu aamin ama ha aaminin, laakiin gabadhaas walaasheeda dhashay cunugaas.
No, awal jiniyaa tahay.
Iyada ma aysan dhalin.
Waa quraan ha la saaro, takhtarkaa laga bixiyo. Wiilasheennii oo Maraykan jooga anaga fangareynaya lacagta. Faraaglayaasha baaba'san. Anaga TikTok waabana laga xirayaa mar dhow, haba la xiraba. Lacagtaa Maraykanka imaanaysa ha la xiro. Naclaa ku yaala TikTokgaane.
Su-aashaas ugu guuraa.
Yaa baay.
Gabadhana muud ku jirto bas.
Abaay.
Hee, waa ka soo baxay.
Lacagta la aruurinayo waa lagu fangareeyo, wallaahi. I like that. Lacagaada soo shaqaysan.
Muudka waa kasoo baxay, maxay dhahda gabadha? Dib usoo baar adi, dib usoo baar. Gabadhaas walaasheeda dhashaa barre u tahay cunuga. Dib usoo baar macaan.
Cunug nool ma haddana la qarina oo siilka ka soo baxay 9 bilood la waday la fooshay. Taas ma iga dhaadhacaysabe.
Ma habaryarteeda baa dhashay maano?
Yaabo.
Walaasheeda hadday dhashay, maxaa ula jiiftaa marka walaasheeda dhashay?
Haa, maxay ula jiiftaa? Taas ma anagana laga dhaadhicina. Alamtara keefa way Sheekadan.
Halis weydiiye. Halis weydiiye, macquul ma asan.
Macnaha habaryar hadee habaryar hooyo labaad leemo.
Maya abaay macaanto.
Labaad waaye, laakiin ayadana fiiri karkii isbitaalka wadataa.
Cunugii xataa hadduu dhasho waa isla jiifaan.
Maya, fiiri markaa
Horta waxay tahaybo ayadii Ilaahay aa iskula xisaabtamaya, ma fahante?
Lacagta loo aruurinayo la dhahayo jiniyaa qabtaa seexseexanaysay shan walacay ahayd 3 bilood walac intay dakhtarka ku jirtay tiri meel laga haayo ma aqaani, waxay igu dhacay ma aqaani, Soomaali Maxamed ee gabadhiina ahay ma iga warqabtaan, maxaa dhacay? Wiilashii Maraykan way kaceen, ilaa iyo Yurubaa laga kacay, ilaa iyo Kanadaa laga kacay. Marka lacagta ma bilaashay ku imaata, ma geeday kasoo baxdaa? Waa loo kacaay, waa loo rafaadaay.
Ee 2 biloodaa kasoo wareegtay, 2 bilood miyay ku dhali kartaa marka?
2 bilood maxay tahay? Intaas uuree lahayd abaay, intaas uuree lahayd.
Adigu dumar atay isku dambaabin walaale.
No, ma dambaabaa, runtii reality-gaa sheegaa, Ilaahay runtii.
Wax soo
Ani midaa umalaynayaa, fiiri, ani midaa umalaynaya, waxaa umalaynayaa gabadhan ayadoo uur leh aa isbitaal gashay.
Yes, iyadoo uur lahayd gashay abow. Meeqa biloodaa kasoo wareegatay?
Sax.
Xisaabi lacagta inta la aruurinaya, taariikhda soo saara intay
2 bilood le inta loo aruurinaya hadda dhow le ee goorma inta uurka la qaado la dhalay?
Abaa, holda holda, nin caaw kula seexda uur horaa ka qaadaysa, caloosha waa galaa cunuga no matter what horuu ka aruurayaa.
Wuu galaa, mala diidano. Uurka 9 bilood waaye, macnaha wax yar maa lagu
Markaa kugu filan gusna hadduu ku galo oo biyo lagugu shubayo dheel daanaa tahay, dhakhtarka toosaab u gelaysaaba. Xagee la iga haayaa? Xagee la igu shubay? Intee ka dhacday? Ma jiniyaa i haysto? Ma qur'aan ha la isaaro? Rooxaamaa i haayo? Beenta anagana lagu shubay iyo lacagta la aruurinayo iyo inta la aruurinayo, inta dhakhtarka laga bixiyay iyo intay faraqa ku shubatay, Ilaahay ha u gargaaro.
Caadi ma, caadi ma.
Baani su'aalaan wataa, gabadhaan hadda maxay u qosashay marka la dhahay gus ku galaa kugu filan? Marka la dhahay maxay u qosashay?
Ee qoslita waxbay og tahay de.
Laga xisooda jir.
Haa, waxay og tahay miya guski maruu galay?
Haniye, abay, Kenya ma joogtid gabadhaan warkeeda ma ka warqabtid?
Ilaahay isku sameeyey in la isla seexdo la isku
Yaa kuu sheegay inay walaasha dhasho oo iyada dhalay?
Gabadha walaasheeda Walaasheeda dhashay, iyada ma dhalin gabadha.
Ayadaa dhashay abaay. Deena leyn haabad oo kitaabka Ilaahay.
Reexana, Reexana waa maqloosaa maho? Gus ku galale kugu filan, Reexana guskayga inuu ku galale waay.
War fiiri, naag kastaa gus galaayo, gus wax la sheeg sheegana ma ahane. Fiiri, wax midin sheega.
Siil waa la isku abuuray, Ilaahay caza wajalla isku abuuray.
War gabadha haddeereed waxaa lacagta loo ogoonaya 2 biloodaa kasoo wareegtay, goorma ee cunuga dhalay?
2 bilood kama soo wareeganin baby, 2 bilood kama soo wareeganin hadda dhow bay 4 bilood iyo 5 biloodaa kasoo wareegatay.
Biloodaa kasoo
3 bilood mase 4 bilood mase 5 bilood ay ahayd. 4 bilood ugu dar waa 9 bilood. Sagaalka biloodna hadday dhashay.
Gabadh markay isbitaal ku jirta calool ma aysa laheene. 2 bilood aan kasoo wareegtay.
Calool maxay tahay?
Goorma
Aniga maalinta markii aniga gabadheeda uurkeeda qaadaay, niman ay shukaansanay, calool ma lahayn. Aan dhahay uur baa leeya, waa lay qabaa, uur baa leeya, waa lay qabaa. Ragga dhan saf ii soo geli jireen, alle uur dhan ma lihin. Keliyaha lagu qaadaa, keliyaha, keliyaha lagu qaadaa, keliyaha lagu qaadaa. Inaa uur leedahay xataa nobody knows ilaa cunuga uu dhasho.
Adi hadda waxaan ogeynoo caddeynteeda hayn inaa ku dambaabaysaa, ka waran?
Yes, waxaan dambaabay ma lehe. Beenta lacag kale maa la aruurinooyaa.
Haniyey, aamus. Haniyey.
Eeba.
Haddana banki kale maa loo dhacaa.
Abay sugbal. Naaya, dhoocishaada riyaano ugu qodanta, maxaa kaa galay adi haddee nin qaba iyo haddii la qabinba? Ma gabadha adi naayaa Dhagaysa shuuqa ee afka dheer la shut the fuck up, shuuba naaya.
Naaya, dhegeysa, shakshuuqa yahay.
Wax kaa galay dhilada ay cabtooy cabtooyda dhashay.
Adaa dhilla ah naagihiina siilka ku qaraabanayo, mataqaanaa guska markiinu igalo oo ilmaha beenta ka sheegaya, musqulaha geenaayo, ma nihin annaga eye eydoo dhashaay caynin aniga.
Way raaxaysayin, gusaa galaya, hadhowna beenay sheegayan miya?
Hadhowna musqulaha ilmaha geenaya. Siyaad Barrena ma noolo, wacelada Siyaad Barre isagaa korinaya, mana noolo, Ilaah u naxariisto.
Ilaaha u naxariisto, cilo badan waa soo koriyey ninkaas.
Wecelo badanoo Siyaad Barre soo koriyay, musqulaha la dhigaayo, banaanka la dhigaayo, badda la dhigaayo, musqulaha lagu dhex ridaa. Meeqa ilmaha musqulo ku dhex rideen Soomaaliya?
War maanta wecel haddaa dhashaan.
Hadda Fere Rayaanay, hadda haddaan gabdhahan su'aale aan weydiiyey aan dhaho weligaa ma lagu wase, waylayaaba.
Mayay dhahayaan.
Mayay dhahayeen.
Gadanayaan.
Kulligoodna waa la soo wasay.
Maya, siilkeeda daboolanaya bamaanaha laysoo wasa aa lagu leeyahay. Gus iyo siil waa laisku abuura. Raaxaysta, uurkana iska ilaaliya, birth control laqa, protection use garee, iska raaxaysta, iska dambaaba.
Okay, hadda su-aashan ka bilaabeynaa. Haniya, ma lagu soo wasay?
Waa khaldan tahay.
Ah, waa ka ayaga waaba laga xishoonaa no, waa khaldan tahay lagu dhahaa.
Acuudu billah.